Ma baaskeelad ba, ma baaskeelad ba? War baaskeelad maaha, waa qaran. Inkaartii Riyaalna wayna haysaayo, ilaa inoo duceeyo ma wax noqon mayno nahay. Waxaynu jabhad baanu nahayoo ilaa nu Xasan Maxamed Xaashi Cilmi iyo Gaboose oo sharcigii jebiyey oo yidhi ururaan sameynay, waa ka xidhay. Hebel baan ugu soo kordhay, reer hebel, reer hebel baa igu soo kordhay, soo qabiilkii mari siisaan maya baan nidhi. Wixii annagu leaders baanu ahayn, iyaguna followers bay ahayn. May baanu qabanay dalkoo may mushaharkii baanu bixinay yahay may mushaharki. Kelmaddaa kelmaddeedii ayuu 2004kii in ninka ina Geele Jabuuti ayaan u baanay. Simbel wuxuu igu yidhi, waa niyo siyaasiyiintiinu maaha leaders, idinka mafaariista la idinka xukumaa buu yidhi. Horta ilaa maanta mafaariista ayaa laynaga xukumaa. Waa kaa Axmed Yaasin sheegay, ilaa intuu yimi Kulmiyana waynu sii baaba'nay. Kulmiya berigii uu qabteen Kulmiya ayaan idhi, waxay leeyihiin very thin skin bay leeyihiin baan ku idhi berigiiba ama siyaaraan joogay taad ku jirta udubba horta inoo dambeysay state. Inkaartii Riyaalna wayna haysaayo, ilaa inoo duceeyo ma wax noqon mayno nahay. Waan ku gafinaa hortaan ducaysa inoo duceeyo koodha laannu ninkaasoo siduu sharciga u ilaalinaya way ogeedo. Dee laba nin waxaynu jabhad baanu nahayoo ilaa nu Xasan Maxamed Xaashi Cilmi iyo Gaboose oo sharcigii jebiyey oo yidhi ururaan sameynay, waa ka xidhay. Sharcigu waa caynkaa, sharcigu waa caynkaa. Haddaan ummaddu sharci ku kala socon, dee wax kaloo kala socotaa ma jirto. Waxa weeye maantana maalin uga baahannahay, maalin uga baahannahay midnimo ma jirto. Maanta waxa weeye saa uu sheegay Qur-aanka inoo sheegay, quluubtaa kala tagtay, waa la kala tegey, waxaana kala kaxaynaya siyaasiyiinta. Qabiil iyo qaran meel ma wada galo. Markaad maalin kasta tirahaan reer hebel baan ugu soo kordhay, reer hebel, reer hebel baa igu soo kordhay, soo qabiilkii mari siisaan, waynu isdushaala isgaranaysaan qabiilkii. Ummadda waxa weeye waxaa lagu doorta wixi aad u qabanaysay. Haddaad hore u haysana waxaad qabatay iyo waxaad ku daraysaa la sheega. Maanta waxyaalaha ka taagan qabiilkii baynu xoojinaynaa, tafraariqii baynu xoojinaynaa, cadowgeenii baynu odhanaynaa. Cadow inoo wada socdaan moodina inuu hebel u socdo maaha. Wixii dowladda markaa joogna u kordhaa, qofka markaa madaxda muu kordhiya, qaranku wuu kordhaya. Dhibaatada naga qabsatay DP World markaan sameynaynay heshiiska aad bay u adkay. Maanta waynanka u aynee Jabuuti ka masayrayso, waxaanay arkayeen qof bay arkayeen hebel meeshu ku jiro waynu baabinaa bay leeyihiin. Waxa dantoodii qof aawadii ku baabinaya, innaga moojiciska lama hayo. Waxaan leenahay maanta xilku wuxuu saaran yahay maaha Wadani Kulmiyo keliya maaha, siyaasiyiintoo dhan buu taagan yahay, ehli qulquulku taagan saaran yahay, baacmisharkuu saaran yahay. Hala tashado, ha laysku yimaado sidii aynu cadowgeyna inoma kala yaqaano. Hebel markaan dagaalamay wuu soo tashanayay, wixii aan soo tashaday iyo midna nala dagaalamayo waa isku keen mid ina kala reebi maayaan. Midnimaa loo baahan yahay. Midnimada waxaa bilaabi kara dee madax hadduu ku xanuunayo, jidhkun ku xanuunaya. Dee horta ha bogsadeen qoladan Kulmiye ee dowladnimada baaskeed ugu tilmaamahaya. Ma baaskeelad ba, ma baaskeelad ba? War baaskeelad maaha, waa qaran. Waxaa lagu leeyahay qaranka waa wada inay joog aan ka wada tashano. Looma baahna sharcigii bisadda, looma baahna law of the cat, looma baahna. Waxaa waa la wada leeyahay. Waxaa leeyahay si dhaqsaa la isku yimaado, saddex xusbi iyo ahli cuquusha ay isku yimaadeen, aynu istaraatijiyadii aynu MAU-dana baarlamaankan dee waa aragto qabaa'il waa reero, reeraha aynu odhanayn sii daaya reero, reer hebeloo sii daaya, reer reero shir lahayn MAU-na lagu dhaqsado, ciidamada la xoojiyo. Hadda waxaa la yidhi nimanku taagba ma hayaan. Sanad baa ka soo wareegaya markii dee inagu dhacday, magaranaysaa, jabku Laascaanood. Waxaa leeyahay dadka sanad soo rogaal celin kari waaye waa bes baa la leeyahay.
War bes maahe, saasna waa intu dhowrnaaye, saa uu Xamiyaasii sheegay. Waxaan leenahay maya, ha caqliyaysteeno, ha is arkeeno baanu leenahay. Maanta maalin ka xoog weyni may jirta, alxamdulilah. Marka waxaan leeyahay wasiirka Kaahin, waxayna si deg dega dadka isku yimaadaa, doorashadaasay u dhici lahayd, dadka si loo mideyn lahaa, aynu code of conduct samaysano, aynu languageka aynu ku kaambegelina bedelo, xafladaha qabiilka hala joojiyo. Qof kastoo waxaad haysid dee soo bandhig. Haddaad tahay musharax Muusow, waxaan kaa rabnaa 7 sanaad joogtay waxaad qabatayna noo sheeg, wixii aad soo wadana noo.